Marka hore, guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga ogolaatay waraysigan iyo sida xafiiskaaga aad noogu soo dhaweysay. Kusoo dhawo marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo guud ahaan warbaahinta qaranka qeybteeda amaba xafiiskeeda halkani magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaa dadaalada aad halkan ka wadaan, gaar ahaan qaybta warbaahinta Galmudug iyo warbaahinta qarankaba iyo dadaalada aad wadaan. Waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug xaruntiisa, xafiiska guddoomiyaha.
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Su-aasha ugu horeysa oon rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, laga soo bilaabo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug markii la doortay amaba la sameeyey, oo ah baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, sida lala wada socdo, bishii Janawari 11-keedii ayaa la dhaariyey, howlna bilaabeen. Kadibna waxay qabsadeen kalfadhigii koowaad ilaa 20 fadhi. 20-kaas fadhi guula waaweyn oo la taabo karo ayaa u qabsoomay, hadday ahaan lahayd doorashadii guddoonka, hadday ahaan lahayd doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hadday ahaan lahayd ansixintii iyo dhaarintii xukuumadda iyo barnaamijkeeda, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiintii iyo isu soo dhawaanshihii Galmudug ka dhacday, nabadeyntii iyo deegaanada Galmudug howlaha ilaa hadda ka socdo oy baarlamaanku ka qayb galay. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay gudihiisa inuu dhisto maamulkii, hadday ahaan lahayd xafiisyadii iyo shaqaalihii iyo qaybihii howlwadeennada baarlamaanka. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay inuu dhiso guddiyo howleedkii baarlamaanku, guddiga joogtada oo ka kooban 15 xubnood iyo dhammaan baarlamaanka xubnihiisa oo hoostaga guddiyo howleedkaas. Baarlamaanka bishii Agost 27-keedii waxaa dib ugu furmay kalfadhigii labaad oo hadda howlihiisa uu ku jiro. Fadhiyadiisii hadda wuxuu ku jiraa bilowga ahay kalfadhiga labaad, wuxuuna qaatay oo diyaarsaday qorshe howleed 4-ta sano soo socoto iyo jadwal howleed oo ku shaqeeyo kalfadhigan inta ka dhiman hadda furmee kalfadhiga labaad ah. Howlo badan oo hadda wuxuu qeyb ka yahay ka socda dhammaan deegaanada Galmudug oo ay ka mid tahay dhismaha golayaasha deegaanka oo ka socda Gaalkacyo, lagana daahfuray caasimadda maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu qeyb ka yahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta oo xildhibaano badan ay ka wadaan deegaanada hadda ay isku dhacyada beeluhu ka dhaceen oo Xananbuure iyo Qalanqal iyo Cabuud Waaq iyo Balanbal iyo xildhibaano badan ay ku howlan yihiin. Halkaana hawshii baarlamaanka ayaa si habsamiya u socota oo aan hadda wadnaa.
Waayahay, marka howlahaasi laga soo tago, aadna degsateen jadwalka 4-ta sano ee soo socota amaba 4-ta sano ee baarlamaanka uu shaqeynayo amaba uu jiri doono, hadda waxaa sii dhammaanaya oo bishii sagaalaad lagu jira 2020-ka. Isla sanadkan horaantiisiina, sida aan kasoo hadalnaba, baarlamaanka ayaa dhidibada loo aasay labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 2021-ka wax si gaar ah idinkugu qorshaysan ma jirtaa marka laga reebo qorshaha aada horey usii dejiseen ee ah midka 4-ta sano ee baarlamaanka?
Qorshahan hadda kalfadhiga labaad noo qorshaysan waxaa ugu horeeyo, Galmudug saad la socoteenba maamulkeedu waa curdan weli, in shuruuc loo sameeyo badan wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradaha aada muhiimka u ah oo hortebinta u leh Galmudug iyo howlaheeda. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ka qayb qaadan doonaa ama qorshaha ugu jirto Inuu dhiso kartidiisa iyo tababaradiisa iyo awood dhisidiisa ayaa iyaduna qeyb weyn ka ah baarlamaanka. Sidoo kale waxaa qeyb weyn ka ah la xisaabtanka xukuumadda oo laga rabo inay ayaduna shaqadeedii bilowga ahayd oy hadda bilowday sida ay u socoto lagu sameeyo kormeer joogta iyo la xisaabtan joogta. Sidoo kale wuxuu baarlamaanku u diyaar garoobayaa inuu ka qayb qaato arrimaha doorashada ee federaalka ee nagu soo foolle, muxuu ahay, lagu soo heshiiyey Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, oo kaalinta uu ku leeyahay iyadana uu ka qayb qaadan doono.
Hadda inta shaqada aad soo wadeen, imise hindisa sharciyeed ayaa baarlamaanka la hor keenay amase la ansixiyey oo waajibaadkiisa uu baarlamaanka uu ka gutay?
Baarlamaanku weli ma ansixin hindisho sharciyeed sidii uu u bilowday howlihii dhismihiisa iyo howlihii qorshihiisa iyo wuxuu ku jiray howlahan guud ee dib u heshiisiinta. Marka hadda ayaa jadwalka ugu soo horeeyo noogu jirtaa inaan ansixino hindisho sharciyeed ay ugu horeyso dib u eegista miisaaniyadda Galmudug bishii February. Waxaan kaloon hadda diyaarinaynaa in wasaaradaha ugu muhiimsan noogu jiraan inaan u sharciyeyno mid kastaba ugu yaraan hal hindise sharciyeed, kuwa muhiimka sii ahna aan ka badan u ansixino, laakiin weli hadda ka hor ma dhicin in hindise sharciyeed la ansixiyo baarlamaanka.
Dib haddii aan ugu laabto, laga soo bilaabo markii baarlamaanka amaba guddoonka baarlamaanka howshiisa la gudagalay lana meel mariyey oo la doortay guddoonka baarlamaankiina la dhaariyey, ilaa hadda wax isbedel ah oo xildhibaanada dhexdooda lagu sameeyey ma jiraan, sida xildhibaan xanuunsaday ama xildhibaan booskiisii laga bedelay ama xildhibaan geeriyooday oo xildhibaan kale lagu bedelay ama qof kale lagu bedelay?
Dabcan waxay ka mid tahay dabeecadda bini aadamka iyo dabeecadda baarlamaanka. Marka kalfadhigii koowaad hal xildhibaana naga geeriyooday, waana la buuxshay booskiisii. Sidoo kale ilaa laba xildhibaan ayaa istiqaalo gudbiso, howlo kala yeelatay oo booskoodii la bedelay. Marka kalfadhigaa noo bilowday weli ma aysan dhicin wax la bedelay, laakiin kalfadhigii hore ayaa isbedelkaas intaasaan ka xasuustaa.
Ha, kalfadhiga koowaad ayuu ahaa. Waayahay, taas haddaan halkaas uga sii gudbo, guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada, maadaama guddiyo ay samaysan yihiin, wada shaqayntoodu waase qaabkee u wada shaqaysaan?
Sida aan wada shaqayno xeer hoosaadka ayay aada ugu faahfaahsan tahay oo inoogu caddahay. Marka guddoonka wuxuu leeyahay inuu diyaariyo kulamada, ballamada baarlamaanka, ajandooyinka, inuu shir guddoomiyo shirarka baarlamaanka iyo kulamadiisa. Guddiga joogtada waxaa laga rabaa inay ka doodaan ajandooyinka inta aan la horgeynin golaha guud iyo fadhiga guud, ay isla diyaariyaan, kadibna markay ansixiyaan ajandaha la horgeeyo golaha guud. Guddiyada sidaasoo kale waxay u xil saaran yihiin qaarna inay nidaamka baarlamaanka ilaaliyaan oy dabagal ku sameeyaan xubnaha maqan iyo kuwa jooga iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa fasax leh iyo kuwa aan lahayn iyo kuwa soo xaadiray kulamada iyo kuwa aan soo xaadirin. Guddiyada la yiraahdo habdhowrka iyo guddiga la yiraahdo guddiga xeer hoosaadka iyo xasaanada. Guddiyo kaloo ilaa sagaalana waxay la shaqeeyaan wasaaradaha, shuruucda ay soo gudbinayaan wasaaraduhu inay soo gudbiyaan, wasaaradaha howlahooda inay kor joogteeyaan oy dabagal ku sameeyaan howlaha ay qabanayaan iyo waxa ay samaynayaan, dan u soo gudbiyaan, kadibna guddiga joogtada wixii shuruuca iyo wixii ka yimaado wasaaradaha, wixii wasaaradaha loo gudbinayana oo baarlamaanka u gudbinayana usii maro guddiyadaas, kadibna loo gudbiyo golaha guud iyo fadhigooda.
Intaas haddii aan howlaha baarlamaanka iyo guddiyadooda iyo guddoonka intaba aan uga soo gudubno iyo kalfadhiyadii kii hore iyo kan hadda soconaya, Toddobaadyadan waxaa suuqa ku jira amaba dadku ay isla dhex marayaan in uu jiro mooshin oo runtii aysan si rasmi ah u caddayn mooshinkaasi cidda laga wado, oo mar la sheegayo in guddoonka laga wado, marna maaragtay buuq kale uu jiro oo la isku hayo xeer hoosaadka iyo arrimahaasi. Bal arrintaasi adigoo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galmudug, u iftiiminaya, maxaa ka jira? Haddii ay wax ka jiraanse maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Galmudug sida aan la wada soconno hadda umana baahna mooshin iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo qaababkii jirjiri jiray. Mana u malaynayo xildhibaan iyo mas'uul ku fikiraya hadda inuu Galmudug geliyo qalalaaso ama dibudhac kale oo geliyo, annagoo ka warhayna dibudhacyadii ay horay Galmudug usoo geliyeen mooshinadaas. Iyo marka arrintaas waxaan u malaynaa inay tahay dicaayad baarlamaanka laga sameeyey. Inta aan ka warhayana wax jira ma ahan. Baarlamaanka Galmudugna maba ogola mooshin iyo xasilooni darra iyo dib u dhac ku saabsan qaybahaas hadduusan ahayn mooshin wax dhisaya ama mooshin wax toosinaya. Marka mana jirto wax oo ilaa hadda ama baarlamaanka loo soo gudbiyey ama xataa aniga aan si hooseya si kore u maqlay. Arrinta xeer hoosaadka waxaa noo qoran qodob noogu qoran xeer hoosaadka laftirkiisa, kalfadhi kasta 30-ka cisho ugu horeyso guddiga xeer hoosaadka iyo xasaanadu inay soo gudbiyaan talooyin iyo hadday jiraan qodobo isbeddel u baahan ay u soo gudbiyaan guddiga joogtada, kadibna loo gudbiyo golaha guud ee baarlamaanka. Marka iyagoo waajibkaas gudanayo ayay guddigii xeer hoosaadku waxay soo gudbiyeen dib u eegis qodobada qaar lagu sameynayo xeer hoosaadka. Waxay u soo gudbiyeen guddiga joogtada, kadibna waxay u gudbiyeen golaha guud. Marka golaha guud markii loo gudbiyo, dabcan waxaa jirto procedure ama habraac la maro ah in uu maro akhrinta koowaad, inuu maro akhrinta labaad, inuu maro akhrin saddexaad. Middaa saddexaad kadib wixii la isku raaco oo golahu isku raaco in la ansixiyo, waxaysan isku raacina in la ansixiyo. Marka waxaad moodaa in xoogaa la geliyey been abuur ah ama buuq ah intii aanu gaarin meesha uu socdayba. Marka waan ka xumahay xildhibaano aan joogin oo aan fasaxiya ku maqan ama ku maqan howlo caafimaad ayaa inta dad wacwaceena loo sheegay in xeer hoosaad la sameeyha, in inta laga baxay inta baarlamaankii. Marka arrimahaasu arrimo been abuur ahoo la abaabulay ahaayeen. Laakiin fadhigii hadda ugu dambeeyey ee baarlamaanka uu qaatay asbuucii lasoo dhaafay ayaa loo qeybshay xeer hoosaadka hindisihii ama talooyinkii ay soo gudbiyeen guddiga xeer hoosaadka iyo xasaanada. Haddana wuxuu ku maqan yahay baarlamaanku inay soo akhriyaan oy kasoo bogtaan oy kasoo baaraan degaan. Marka markay intay yimaadaan dood loo furo, wixii ay ka bedelayaan, wixii ay ku darayaan, markaas kadib laga doodo, markaas kadib loo bandhigo golaha inay ansixinayaan iyo inay diidayaan, markaas unbaa laga hadli karaa. Laakiin hadda wax xeer hoosaadahoo la ansixiyey iyo wax xeer hoosaadahoo xataa laga dooday ama baarlamaanka weli xataa doodiisa la furay ma jirto, markii laga reebo in loo qeybiyey qabyo qoraal ay soo diyaariyeen guddiga xeer hoosaadka iyo xasaanadda baarlamaanku. Marka qaybintaas un baan u malaynayaa dadka qaar raba inay baarlamaanka xoogaa khalkhaliya waxgeliyaan inay ka faa'iidaysteen, laakiin ma jirin haba yaraatee xeer hoosaad ama la ansixiyey ama xataa la bilaabay doodiisa baarlamaanka.
Baarlamaanka marka laga soo tago shaqada guud ee dowladda, waxa uu sida gaarka u matalo waa shacabka ama bulshada Galmudug oo laga soo doortay, oo xildhibaan kasta ay deegaan iyo bulsho matalayo. Arrimahan oo kale marka ay yimaadaan oo suuqa la geliyo iyo xitaa in bulshadii warbixin laga siiyo sida wax u socdaan, Qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad qabataan kulamo bulshadu gaar u leedahay oo bulshada lagula hadlo sida wax u socdaan iyo xaaladda meesha ay maraysana loo faahfaahiyo, marka laga soo tago meediyaha un si gaara in laga hadlo oo warbaahinta maaragtay shaqooyinka baarlamaanku qabanayo si gaara loogu soo bandhigo oo bulshadii meel lasoo fariisiiyo, baarlamaanku uu la hadlo?
Baarlamaanka saad la socotaba horta waxaa xil ka saaran yahay ugu weyn matalaadda dadka ay matalaan iyo deegaanada ay matalaan. Marka waxaan filayaa markii laga reebo deegaanada weli cadowga iyo argagixisada haysto oo weli la xoreynin Galmudug, markii laga reebo inta kale deegaanadooda way la falgaleen xildhibaanadu, wayna joogaan, wayna jiraan. Waxaa dhacda hadda fadhiga ugu dambeeyey inuu kooramka noo buuxsami waayo, sababo la xiriira in xildhibaanadii in badan oo kamid ihi ay jiraan deegaanadaas, oy deegaanada ku maqan yihiin, oy soo geli waayeen duruufa meesha ku haysta awgeed, oo marxalad gebagabaa dhismihii golahii deegaanka Gaalkacyo maraayo, arrintan nabadeynta Xananbuure iyo ayaduna meel marayso, xildhibaanadii ay fadhiyaan muxuu ahay dhowr usbuuc meeshii ay fadhiyaan oy kasoo bixi waayeen, Cabuud Waaq iyo Balanbal iyo Guriceel xildhibaano ayaguna hawl ku waday. Hawshaas darteeda waxaa dhacdayba xataa kooramkii inuu noo buuxsami waayo, xildhibaanadii muddo siino si ay usoo galaan markay howlahaas soo gebagabeeyaan. Marka waxaan filayaa bulshada ku dhex maqan. Marka bulshada Galmudugna waxaan u malaynayaa inay bulsho waaciya oo fahamkeedu aada u sarreeya tahay. Marka way ku filan tahay intii hore oo been loo sheegayay, intii hore oo la marin habaabinayay, intii hore oo waxaan jirin lagu luminayay. Marka u malay maayo hadda waxyaabo lagu qoray social mediaha ama waxyaabo laga sii deeyey inay muxuu ahay ku qanci karaan dadku ama ay dhegaysan karaan. Waa laga yaabaa dadka naga maqan oon joogin Galmudug ama dibadaha jiro inay marar badan kusoo wacaan oo ay ku dhahaan waxaana aragnay, akhrinay social media, maxaa ka jira? Laakiin intii hadda waxaas u socdeen, hal qof oo reer Galmudug dhexdeeda joogo oo isoo wacayo yidhi waxaan maxaa ka jira ma jiro. Sababtu deegaanadii ay laba joogaan xildhibaanadii, iyagaaba ka jawaabaa hoole muxuu ahay waxa shaqada baarlamaanka socoto waa saas, meeshaasay maraysaa, hawshiisu waa meeshaasay maraysaa. Marka ma filaayo inay jiraan dad reer Galmudug oo maanta u baahan in arrinta baarlamaanka loo sharxo. Wayna noogu jirtaa oo dastuurka iyo xeer hoosaadka labadaba way noogu qoran tahay in laga qaybgeliyo dadka Galmudug. Sidaas darteed ayaan markii aan jaanis helno in dadweynaha in nagala soo qayb gashana, furitaankii baarlamaanka hadda waa nagala soo qayb galay, obino wahay dadka waa furnay, kulamada qaar waa furnaa. Haddii hoolalka iyo ay nagu yar yihiinna waxaan samaynaa inaan samayno barnaamij meediyaha loogu talagalay oo baarlamaanku qaybta meediyaha uu leeyahay oo tiim badan ka shaqeeyaan, tiimkaasi inay sida ugu dhaqsiya badan ay gaarsiiyaan maalin walba wixii la qabto, ajandaha in la gelsho oo aysan qarsoonaan oo baarlamaanku uu berri ka doodi doono. Qofkii xataa dadweynaha tala ku darsanayso inaan u furno oo niraahdo soo sheeg beejka baarlamaanka, inaan furno oo niraahdo wax alaale wixii tala ahoo dadweynuhu ay soo gudbinayaan soo gudbiyaan. Xildhibaanada waxaa loo diraa 24 saac ka hor mar kastaba ajandaha inay ayaga laftirkooda wixii talaa ku soo daraan. Marka la fadhiisanayo waxaa furan in ajandaha wax laga bedelo ama wax lagu daro. Waxaasoo dhan marka waa furan yihiin. Marka ma filaayo baarlamaanku maadaama uu dadka matalo, gaar ahaan shacabka Galmudug, 24 saac inay albaabada u furan yihiin inay helaan baarlamaankoodu shaqada ay haayaan iyo waxa ay qabtaan iyo waxa ay ku guuleysteen iyo waxa u dhiman iyo xataa qorshahooda waxa ay rabaan inay qabtaan. Ayagaana la rabaa inay la xisaabtamaan si ayaguna ay ula xisaabtamaan hay'adihii fulinta iyo hay'adihii kale garsoorka wixii ay qabteen.
Waxaa ka dhawaajisay deegaanada la haysto oo cadowgu dadka ku dhibaateeyo oo weli gacanta ka maqan. Arrintaas qorshe ma ka leedihiin oo ajendayaasha baarlamaanka inaad ku dartaan sidii dadkaasi cadowga lagu dulqaadi lahaa oo qaarkood cabasho badani mar walba kasoo yeerayso, lagu dhibaateeyo, caruurtooda la askareeyo, la dilo, hantidooda iyo xoolahooda la qaato? Qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad baarlamaanka ajendayaashiisa kusoo dartaan sidii arrintaasi looga howlgeli lahaa?
Baarlamaanka Galmudug qorshaha ugu horeeya oo lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, barnaamijka xukuumadda qodobadiisa koowaad muxuu ahay baarlamaanku ansixiyey lagula xisaabtami doono xukuumadda ayuu lambar one ka yahay xureynta iyo xasilinta deegaanada Galmudug ee weli ku jiro gacanta cadowga. Arrintaasu markaa arrin baarlamaanku u diyaarsan yahay waaye.
Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Galmudug iyo federaalka oo iska kaashanayana in hawshaas ay ku jiraan haddaba. Madaxweynuhuna waxyaabaha uu hadda ugu maqan yahay Xamar ayay kow ka tahay oy ugu horeysaa sidii loo xuray lahaa. Waxaa ogtihiin in ciidamada Galmudug badankood ay yihiin ciidamo federaala. Marka Galmudug waxay diyaar u tahay mar kastaba arrintaas in la siiyo hortebinta ama priorities la siiyo. Marka hawshaasi waa socotaa, baarlamaankana qorshihiisay kow ka tahay, xukuumaddana qorshaheeday kow ka tahay. Marka waana kula xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo.
Waayahay, arrimahaasoo dhan marka aan kasoo tagno oo aan aadno su-aashan kale ee ah, maadaama hadda ay soo dhowdahay xilliyadii doorashada la rabo in la gudagalo dalka oo baarlamaankii labada aqal oo kale ee federaalka doorashadoodii ay bilaabanayso, aqalka sarena xil uu ka saaran yahay baarlamaanka Galmudug oo iyagoo ay soo dooranayaan sida maaragtay ku cad jadwalka doorashada horeyna u dhacday, arrimahaasi diyaargarow ma ka leedihiin? Maxaase idinkaga meelayaal baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama laga rabo aqalka sare iyaga inay soo doortaan?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka Galmudug inay doortaan aqalka sare bilow ma ahan. Hadda ka hor ay doorteen 2016-kii, sida aad ka warqabtiin. Waa markii labaad oo hadda ha doortaan oo haddana lagu soo heshiiyey. Marka way noogu jirtaa jadwalka, waana ka doodi doonaa habraacyada iyo qaabka aan u fulin doono ugu fiican, waana u diyaar garoobeynaa hadduu Alla yidhaahdo in aan kaalinta nooga aadan ka qaadano arrintaas.
Waayahay, waxaa hadda socda howlo badan oo Soomaali la isugu keenayo. Waxaa ogsoontahay halkan in shirar ilaa saddex shir ah ay ka dhaceen, dadka matala siyaasadda Soomaaliya oo ay ka go'do ilaa heer madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan la isugu yimid, maamul goboleedyada yimaadeen. Ka waran bal arrinkaasi, sidee kuula muuqataa markaad khibradaada adeegsato muddana aad siyaasadda kusoo jirtay?
Arrintaas waxay ahayd arrin Galmudugna muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah, dadka Soomaaliyeedna fursad weyn u ahayd. Shirarkii halkan ka dhacay dadka reer Galmudug ay aad u soo dhoweeyeen, aadna uga shaqeeyeen. Heshiiska maantay doorashada lagu gelaayo oo lagu heshiiyana ay lafdhabar u ahayd oo halkan ka soo baxday Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Arrintaas waxay ila tahay waa arrin taariikhiya oo Galmudug ay ku xisaabtamayso kaalintii uga aadaneed dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeedna iyadoo gudanaysay waajibkii ay samaysay, haddana ay u taagan tahay dhammaystirkeeda iyo miraha ka soo bixi doono. Galmudugna saad la socotiin dee waa fursadba aan dhihi karno way uga duwan tahay gobollada kale Soomaaliya. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu inuu yahay reer Galmudug federaalkaahi, ra'iisul wasaarihii hore inuu ahay Galmudug, midkaan hadda la magacaabay oo bedelay inuu Galmudug yahay, madaxweynihii kasii horreeyey inuu Galmudug yahay. Marka Galmudug waxay la tahay iyada laftirkeedu kaalintaas ay ku leedahay federaalka iyo waajibaadkaas ka saaran ayadoo gudanayso ayay ayaduna halkan wixii uga aadan iyo qaybta uga aadan ka qaadatay. Ilaa haddana waa midda madaxweynuhu ku maqan yahay oo ah in la isku keeno federaalkii iyo gobolladii kala taagtaagnay, kadibna ayadoo mid la yahay doorasho la aado oo aysan ku jirin muxuu ahay ajnabi noo meerinayo ama noo samaynayo road mapkii aan ku socon lahayne, Soomaali ay samaysatay road mapkeeda. Ha waxa ka dhinaadaano, ha fiicnaado, waxbaa ka qaldan ha la dhaho, laakiin maadaama uu yahay made in Somalia ama roadmap ay Soomaali samaysatay iyo qorshe ay Soomaali samaysatay, taasaa waxay tahay fursad weyn oon dhihi karno waa tallaab hore loo qaaday, Galmudugna ay ka ahayd horseed ay ka ahayd.
Ugu dambeyn, gabagabada ayaan sii gaaranay. Oraahdaada ama talada aada soo jeedinaysa maxay tahay oo ku aadan laba dhinac? Mid waa midda dadka maaragtay wada Waxyaabaha aan Galmudug u wanaagsanayn, sida aan ogsoonahay, howl badan ayaa lasoo qabtay. Shirarka hadda aan ka hadlayno ayaa Galmudug lagu qabtay, lagu martiqaaday, shaqooyin badan ayay gashay. Dadka doonaya inay ragaadiyaan oo caqabad ku noqdaan, fariinta aad u dirayso maxay tahay? Fariinta kale ee aad ummadda Soomaaliyeed u dirayso maxay tahay oo ku aadan shirarkii lasoo qabtay, midka hadda ugu dambeeyay ee madaxdu ay isku raaceen Muqdisho lagu qabtay, baarlamaankana la rabo in la horgeeyo si uusan u dhicisoobin? Bal oraahdaada ka odaytinimo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Galmudug waxay ka gudubtay horta culeysyo badan ama caqabado badan ama wadooyin adag ay soo martay. Meeshay hadda joogto waxaan ugu baaqi lahay ama kula dardaarmi lahay, qofkii wax ku dari kara ma ogiye, qofkii wuxuu dhimaayo inaanu kana galabsan aakhiro iyo adduun la'aan iyo ceeb iyo taariikh xume uusan ka qaadin inuu hadda ku fikiro Galmudug inay gadaal u laabato ama Galmudug hadduusan wax ku dari karin inuu dhib u geysto. Arrintaas inay ka waantoobaan. Gaar ahaan Galmudug waxay leedahay cadow badan ama fara badan ayay leedahay oo muddo dheer u diidanay inay hore u socoto, welina usoo taagan. Marka waa nasiib daro dad Galmudug ku abtirsado inay arrintaas inta wax ka qaadaan ayaga loo adeegsado ama ayaga loo isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo reer Galmudug inuu ka hortago waxyaabaha dibindaabyada iyo dib u dhaca Galmudug ay dad badan la maagan yihiin. Midda labaadna waxaan rajaynayaa baarlamaanka Galmudug oo aan hubo in aragtidooda iyo aqoontooda iyo wacyigooda oo ka sarreeyo in waxyaaba la qorqoray ama waxyaaba ay sheegeen dadka qaar inaysan u dheg raaricinaynin, ayaguna inay ka hortagaan wax allaala wixii sumcadda iyo magaca baarlamaankooda iyo maamulka Galmudug iyo magaca Galmudugba dhibaya, hadday joogaan gudaha iyo hadday jiraan dibaddaba. Sidoo kale guud ahaan reer Galmudug waxaan dhihi lahay maanta fursaddii ugu weyneed aad haysataan. Waa markii ugu horeyso Galmudug ay yeelato hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo hal baarlamaan iyo hal xukuumad. Waa markii ugu horeysoy iswaafaqdo, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba ay dhinac isula wada jeesato. Waa markii ugu horeysay keentay guulo Galmudug gudihiisa iyo qarankaba ay ka keentay. Marka guulahaas inay ilaashadaan dadku, horena u socdaan oysan gadaal u laaban. Qaranka Soomaaliyeed meesha hadda ay joogaan iyo tallaabooyinkii ay qaadeen waa uga mahad celinaynaa, guud ahaan madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Isu keenidii iyo wadajirkii iyo heshiisyadii ay gaareen waa ugu hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in si qurux badan loo dhammaystiro, gadaalna aan loogu laaban waddadii dheereeda laga yimide muxuu ahay Soomaaliya meesha ay maanta soo gaartay horumarkeeda lasii horumariyo iyo dowladnimadeedaba. Iyagana waxaan dhihi lahay ku dadaala inta dhiman in dadaal adag la gelsho siday u dhammaystirmi lahayd. Annaguna Galmudug kaalinta nooga aadan dhammaantayna inaan u diyaar garowno, hadday ahaan lahayd doorashada Galmudug iyo hadday ahaan lahayd maamulkayna curdanka in la xoojiyo oo la adkeeyaba. Aadaa umahadsantihin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay, mudane guddoomiye. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa oo la yeelanaynay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Maxamed Nuur Gacal. Inta aan waraysi kan lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.